Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Sahan waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan ee gobolka Maroodijeex iyo deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex oo uu ka taagnaa muran dhulka ahi.
Sanadkan aynu ku jirro imika bishii toddobaad ilaa saddex khilaaf baanu xalilay oo degmada Sabowanaag, degmada Ballimataan, degmada Faraweyne. Inta badan waxay u badan yihiin khilaafkaasi dadkii oo dhulkii xoola daaqeenkaa oodaya oo iskaga hor imanaya. Marka warbixintii sanadkanna waanu ku daray aanu diyaarinay aan wasaaradaha ay khusayso iyo golayaasha qaranka aan u gudbinay. Marka wareegto guudna waa laga soo saaray wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Sanadkan bishii saddexaad wareegtii ka soo saareen dhulka sida sharci darrada loo oodanayo ee khilaafaadku inta badan ka yimaado, inaan la ogolaan doonin qof meel iska oota oo aan waxba ka beeraynin. Sanad gudihii hadduu waxba ka beeri waayo in laga baabiinayo. Waanaanu fulinaynaa, waanaanu ku dabagelaynaa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Marka insha Allah waxaanu ku tala jiraa khilaafyada dhulka ka yimaada inaanu xalilo, oo hadday tahay anagoo fulinayna awaamirta dowladda dhexe ay soo saarto iyo marmar odayeyn iyo aanu ka gallo marka khilaafyadu ka yimaadaan, oo sida degmada Ballimataan oo kale oo dhimaato dhaawacyo ay ka dhaceen iyo waxaanu ka dhignay dhulkii laysku hayay danguud. Labadii qolo isku hayay labadiiba waxa weeyaan gacantoodaanu ka saaray, waxaanu ka dhignay dhul danguuda oo aan dadka iyo xoolaha midna laga celin karin. Dhulkiibaa malaa qaaliyoobay, dabadeedna dadkii qof waliba wuxuu doonaya inuu meel ooto, laakiin ma suuro gelayso qofna inuu meel iska ooto aanu sharci u haysanin ama uu ku dhibaateeyo xoolaha ama dadka uu ku dhibaateeyo.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay shilalka gawaadhida oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Maroodijeex. Waxaanu digniin u diray wadayaasha gaadiidka, gaar ahaana booyadaha biyaha usoo dhaamiya caasimadda Hargeysa.
Way jiraan shilalkaasi, way badan yihiin. Muddooyinkan u dambeeyena waxaad moodaysay inay xawli ku kordhayaan. Horta gaadiidka xawaaraha ku soconaya, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku sanadka waxay ka soo saareen barnaamij lagu kantaroolayo socodka gaadiidka oo xawaarahooda iyo kilomitrka ay ku soconayaan lagu ilaalinayo. Haddana weli dadkeeni waxaad moodaa inaanay u dhega nugleyn arrintaa, oo dad kheyral mas-uulah ayaa baabuurta intooda badan wada. Baabuurta qaadka oo kale markay magaalada soo gelayaan xawaarahoodii iyo hoonkii magaalada ay ku garaaci jireen ganaxyaa laga soo saaray. Guddida qaadlayaasha oo iyagana aan kulannay xilligii coronaviruska qaadka la joojiyay dib loo fasaxayay, iyaguna way nala qaateen go'aamadaas oo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii ay usoo dhaweeyeen. Shilalkuna way yimaadaan, laakiin inta badan shilalka waxaa sababa dad mas-uuliyaddoodu aada u liidato oo xawaaro aada u sarreeya gaadiidka kaxaynaya. Ganaaxyana waa laga soo saaray. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkuna waxay soo saareen barnaamijyo ay ku kantaroolayaan xawaaraha gaadiidka oo lagu ilaalinayo socodka si dadka naftooda iyo maalkoodaba loo ilaaliyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliila uu xisbiga Wadani u soo jeediyey, dhaliilahaasi oo ahaa inay caasimadda Hargeysa ka jirta amni darro ay sameeyaan dhalinyarada caasimadda Hargeysa.
Horta xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi mucaarad ah oo iyagu malaa wixii ay yidhaahdaan dhaliil bay noqonayaanba, dee way isku dayayaan, laakiin ma jiraan dad moobila lagaga qaado caasimadda Hargeysa oo inta basaska la joojiyo. Arrintaasi waxba kama jiraan. Cidda sheegtayna waxa weeyaan waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Hadalkaasi waa hadal been abuura. Way jiraan dadka adduunyadao dhanna way ka jiraan dadka moobilada ka qaaday habeenkii dariiqyada meelaha madow isu taaga, way jiraan. Ciidamada booliiska iyo annaguba dagaal baanu kula jiraa. Maalin walba warbixin subaxeedda ciidamada booliisku ay noo keenaan intaasoo qof baa lasoo xidhaa. Waad ogtay dhallinyaradan yaryar ee balwadaha iyo ayaan baratay had iyo jeer inay meelaha dariiqa istaagaan oo dadka moobilada ay ka qaadaan way dhacdaa, laakiin wax amni xumo ah oo laga qayliyo oo la odhan karo dadkii basaskii baa la baaranaya ma jirto. Waayo habeenkii haddaad magaalada socoto meel walba ciidanka heeganka ku jira ee booliiska ah ayaad la kulmaysaa. Saldhigyada magaaladu dhammaantood ciidamo heegana baa jira habeen walba oo dee ku jira ciidan wareego roondaa.
Marka dee way dhacdaa marmar, laakiin wax la odhan karo waa wax soo batay ama ma jirto. Waliba sanadahan u dambeeyey, marka sanadkan iminka aynu ku jiro, aad bay hoos ugu dhaceen.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.